Yaa ugu horreysay horta meel la iibiyo, kolkiiba way buuxsantay. Waxaa ku xigtay xabaasha iminka galbeedka ku taalla, halkaas kusuglay eriyada, tiina way buuxsantay. Mashruucan waa mashruuc weyn oo ballaaran, wuu ka ballaaran yahay in guddida halkani uun intoo loo xil guddida halkan ay in lagu daayo uun intan imika guddidu inoo soo bandhigtay ee qofka wax laga qaadayo uun lagu daayo. Waayo, waxaa halkan laga sheegayaa amaba ay tahayba magaalada khurqacdeedu intay leegtahay waa idinka arkay maanta. Marka arrintaasi waa inaynu u guntanno, nidaamkaana waa in loo hoggaansamo, idinkuna waa in dadka aan loo daynin. Jazaakum Allah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Sac weyn baad wadaan, annaguna diyaar baanu u nahay. Aqal wal oo magaalada waa laga dhimanaya. Waxaan leeyahay qaab ama sida biyaha loo qaado aad u sameeya, ama sida dowladda hoose ay u qabato u gala. Kolley qorshe ahaan aqal walba waa laga dhimanayaa. Ha ku koobina inta fiiga yar xabaasha laga qaadayo un, ha ku koofina.
Halkaa waa la wada marayaa, ninna habsaabi maayo. Sidaa iminka sheekhu sheegayna, dadkii halkaa Goreyo Cawliya Sheekh Cabdilaahi baa wada joogi jirae, qofkama joogo, waan daba maraynaa. Kolkaa haddana ninkii wuxuu ku dadaalayaa aqalkii isagoo uu dhisanaya, aqalkeen galaa waa aqal hawna ku waaraynin. Kanna waxa weeyaan aqalkii asalkii weeyaan. Waa inaa aqalka aan magaalada ka dhisanayn iyo xabaasha aan u iibinayna ka dhisanayn, waa ina si loogu wada dadaalaa. Waxaan leeyahay waa inaa nimankii wax ka qabtay Allah barakeeyo, waanu ducaynaynaa. Ta kale, adduunyada maaragtay waxbixinta aan lahayn, $1 iyo waxaa la bixiyaba, nin kastiba waa naftiisiya. Waa ina lacag rasmiya oo inagu filaata meel haddii lagu iibsho, qabri haddii lagu qoday, iskarogo kale haddii lasoo iibiyaba, waxa weeyaan inaan ku dadaallo. Diyaar baanu naho. De waxa weeyaan gurigayagii weeyaan, inteennani nin kastaba gurigiisii weeyaan.
Waxa weeye meeshaa la yidhaa xabaalihii hore Carro Qoolaab iyo xabaalihiin dambe imika Sugsuglayba siday wax noqdeen waad garanaysaa. Weliba ku Sugsuglay markaad eegto sida jogooyinka ayaa loogu aasay, jago qof goosanaya bay ahaayeen. Marka waxa weeye arrin ku munaasiba ma aan ahayna, waxa weye hanti inaga dayacantay bay runtii ahaayeen. Tani waad isku qoofasheen, waxaad keenteen naqshadii, waxaad keenteen cagaftii, waxaad keenteen dadkii ilaalinayay, waxaad keenteen diiwaangeliyihii. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan is leenahay waad asiibteen. Allah inoo hirgeliyo, Allah inoo hirgeliyo. Waxa weeye qorshaha kale ee dejiseen leedihiin afarta beeni garjee magaalada waa in xabaale looga iibiyaa, sanduuqeegina halkan uu yaallaa oo looga ururinayaa. Waxa weeye taana waxa weeye waa nagu raacsannahay, waa nagu garab galaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Horta mashruucani waa mashruuc ballaadhan runtii, wax fiicanna waa laga qabtay. Ninba halkuu doonu iska qodanayey, ninba halkuu doonu qodanayay. Halka laga ka soo baxayana in la nidaamiyo oo nidaam wax inoogu soo baxan wax ku iibsana laga sameeyo, taana waa loo baahan yahay. Marka waxa weeye laa shukra cala alwaajib, waad mahadsantihiin. Wixii kale loo baahan yahay waxa weeye waa inaad dadka la tashataan.
Ilaahay saa khayrka lahayna waafajiyo. Aad iyo aad runtii waxaan leeyahay Ilaahay camalkooga u aqbalo guddidii hawshan ka shaqaysay ee habeen iyo maalin runtii u heeganaa inay hawsha ay riyada ay ku riyoodaan haddii inay u sameeyaan dadkooga xabaalaha isku aasaan, xabaalahaasoo ka duwan xabaalihii hore. Waxaan arkaynaa maad aragtay cagafta weynay soo iibiyeen, runtii dadaal weyn bay muujiyeen. Waad arkaysay maad aragtay Cabdiwahaab sida uu u sharxayay qaabka ay mustaqbalka noqon doonto iyo hamiga ay mustaqbalka ku hamiyayaan inay dhammaan gobolka Awdal Boorama ahaan naaxiyahayga kala duwan si ay uga samayn lahaayeen maad aragtay xabaalo kuwan la dhigma.
Dhowr jeer baan halkan nimidnay aniyo maayirka oo wada soconna, oo cabirkii iyadoo aydaan jirnayn oo ay wada tahay, maxay ahaydaanay, oodii iyo kayntii ku wada taalla baanu halkan mitirinay. Marka runtii inaan maantana joogo oon furitaankeedii qayb ka noqdo aad baan ugu faraxsanahay. Xabaalaha kale ee la iibin doonana maanta haddaad halkan nooga horrayseen, inaan hadda kadib khayrkana looga horrayn doonin baanu ballan qaadaynaa.
Waxaan u joognaa shaacinta ama daahfurka xabaalaha Goroyo Cawl oo ka tirsan degmada Boorama. Runtii walaalaha halkan ka soo shaqeeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa wanaagsan ay qabteen, juhdiga iyo wakhtiga ay geliyeen, dadaalka iyo ka go'naanshaha ay sameeyeen. Ilaahayna u fuliye. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Annaga wixii nagaga aadan haddii Ilaahay yidhaahdo ee xagga ammaanka, annaguna waxaan ballan qaadaynaa ka boliis ahaan iyo ka dawlad ahaanba inaan ka qayb qaadanno ilaalinteeda iyo wadda furiddeeda Iyo wax alla wixii loo baahdo waan ka qayb qaadanaynaa.
Hawshan aad qabateeni waa hawl loo baahnaa oo hore socodkeeda leh. Waxaa kaloon soo dhaweyna qorshaha aad dejiseen oo qorshe casriya weeye, in la fuliyo un baan u baahannahay. Annagu waxaan ballan qaadayna kaka maxkamad ahaan, booliskana way joogaane, wixii aad nooga baahataanee sharci ah inaan wax idinkala qabanno.